Assalaamu calaykum, soo dhowaada, ku soo dhowaada Bright Path College. Waa maalin wanaagsan iyo cashar cusub. Maanta waxaan qaadanaynaa chapter 6 ayaan bilownay. Waa travel baan qaadanaynaa, travel saf mataqaan in la safro, and transport iyo gaadiidka. Waa travel, waa in la safro. Transportina waxa weeye waa gaadiidka. Marka waxaan qaadanaynaa sideena caadada ahayd vocabulary ayaan qaadanaynaa, erayo transport ayaan qaadanaynaa. Line line baan u akrinaya, saddex saddex line ayaan u akrinaya. Marka hore saddexdaa line baan akrinayaa, micnahoodaan kuu sheegayaa, kadib waa ku dhawaaqayaa, kadib waa ka tegayaa lineka kale. Haddana kan ugu horeeya waxa weeye bus. Bus waa baska caadiga oo la raaco weeye. Bus ani bas buu noqon karaa la raaco weeye, waa bas caadiga. Tareen, tareen waa tareenka caadiga aad u dheereeya. Basku tareenka dheereeya. Marka tareen weye, tareenka aad u dheer, jiid taban weeye, aad u dheer, ilaa iyo ilaa intaasu qabsanaya. Waa tareen iska dheeraada wey, tareen wey. Plane, plane waa mataqaan diyaaradda wey, waa diyaaradda. Marka maxaa lagu dhawaaqayaa? Bus, tareen, plane. Taxi waa taxiga caadiga, waa taxiga caadiga. Bicycle waa bicycle baa la dhahaa. Bicycle waa baaskiilka caadiga, bicycle waa baaskiilka caadiga. Motor scale, motorcycle, motorcycle waxa weeye mataqaan waa mootada caadiga weye. Mootada iyadu shidaal bay ku shaqaysaa, laakiin kan kuma shaqeeyo. Marka motorcycle waa mootada caadiga. Taxi, bicycle, motorcycle. Car waa gaariga caadiga, car waa gaari. Ship, ship waa markabka. Ticket waa ticketka la goosto sia meel kale u aado oo kale. Wadan kale marka aadayso waa inaad ticket goosata, lacagta bixisaa, ti kale ma aadi kardho. Marka car, ship, ticket. Hoos ay usoo degno. Buying in la iibsado, ticket in la iibsado. Asking adigoo mataqaan weydiinaya about wax ku saabsan schedules. Schedules, schedules, schedules waxaa la dhahaa mataqaan qorshe jedin, inaad qorshe dejisa la dhahaa. Schedules ayaa la dhahaa, inaad qorshe dejisato waa la dhahaa. Waa buy inaad iibsato, ticket inaad iibsato, asking about adoo qorshe dejisanaya oo scheduleska dejisanaya, qorshe dejisanaya. Marka how much, intee, is busku baa ticketku, to the city, caasimadda. How much, intee qaadanaya basku ticketka saad u iibsato, to the city ee magaalada? I would like, waxaan jeclaan lahaa, ticket baan jeclaan lahaa, to London saan u aado. Please, fadlan. What time, waqtigee, does the train leave, uu tegi doonaa? When, goormaa, does the next plane arrive, diyaaradda labaad goormay tegaysa? Next plane, next waa soo qaadan soo ma? Diyaaradda xigta goormay tegaysa? Can I book taxi for 8 o'clock? Can I book mataqaan can I book taxi, taxi macnaha maysiin kadhaa 8 o'clock? Can I book taxi 8 o'clock? Can I book mataqaan ma isiin kadhaa 8 o'clock? Ma isiin kadhaa buugga taxiga, ma isiin kadhaa? Talking in laga hadlo, about wax ku saabsan, future mustaqbalka in laga hadlo, plans iyo qorshana la dejisado. Marka going to waxa lagu darayaa plus verb. Going to maxaa weeye? Going to lagu daray plus verb, verb plus lagu daray, going to ing wadata lagu daray. Ha ba waxaa laga hadlaa future, mustaqbal laga hadlaa. Tusaale, we use, waxaan isticmaalaynaa, be going to waa isticmaalaynaa, for future plans, sida uga hadallo qorshe mustaqbala saan uga hadallo. Tusaale ahaan, I am going to, waxaan u socdaa, I am going to, waxaan u socdaa, to take, inaan qaato, to the bus, bus inaan mataqaan aan raaco oo kale baan u socdaa. She going to, waxay u socdaa, to travel, inay socoto, by plane, diyaarad iyadoo raacayso. We are going to, waxaan u soconnaa, to ride our bicycle, baaskiilkeena inaan fuulno oo korno oo kaxayno. They are, iyagu, going to visit, waxay booqan doonaan nin ee hosbitaalka, by the taxi, taxi bay ku booqan doonaan, laakiin innaga waxaan qaadanaynaa bicycle, baaskiil. Dialogue, wada sheekaysi baan kuu geliyey eryadii. Example, Dialogue iyo conversation waa isku mid. Excuse me, iga raalli ahow. What time, waqtigee, does the train leave, trainku tegaya baa leedahay. Excuse me, iga raalli ahow, what time, waqtigee, does the train leave, uu trainku tegaya? B waxay ku jawaabtay it leave, wuxuu tegayaa 10 ee mataqaan 10:30, tobankii iyo adigu 4:30 buu tegaya ama 10:30 buu tegaya, saa u taqaan. Thank you, mahadsanid. I'm going to, waxaan u socdaa baska u socdaa, ticketna waa doonanaya, iibsanaya. B waxay tiri, "You are welcome," adigaa mudan, ha, adigaa mudan. Halkanna sidii caadada ahayn sheeko yar ayaa mataqaan inoo taal insha Allah. Waa story, sheeko ku saabsan trip, safar bay ku saabsan tahay, to the city, ee magaalo la aadayo, la booqanayo. Ereyga trip iyo travel maxaa weeye? Waa isku micno weeye. Ha, trip waa safar, sidoo kale travel maxaan kugu sheegay, ardayow? Safar. Last Friday, jimcihii lasoo dhaafay, Maryam gabadha la yiraahdo, was going to, waxay aaday, to visit, inay booqato, her aunt, eedadeed, in another town, magaalo kale ayuu joogaa wey. In the morning, subaxdiina, she rode, waxay kaxaysay, her bicycle, baaskiilkeedii, to the bus station, halkaa bus stationka la yiraahdo ayay mataqaan bay ka kaxaysatay. Bus station waa soo qaadana soo ereyada waa kuu soo dhigay, ha ku wareerin. She bought, waxay soo iibsatay, bus bay soo iibsatay, ticket bus bay soo iibsatay, ayay soo iibsatay oo ticket ayay usoo gadatay. And asking, waxay weydiisay mataqaan what time, waqtigee, does the bus leave, baskuna xilligee tagay. Markii ticketka soo iibsatay bay baska weydiisay. The man, nin ayaa, said, wuxuu ku yidhi, the busku is going to, wuxuu tegayaa, to the leave at 8:30 ayuu tegayaa, nin baa ku yidhi. When, markii, Maryamana arrived, ay timina, in the next town, magaaladii labaad markay timana, she took, waxay qaadatay, taxiga ayay qaadatay, to the train station, bas kaleba ayay bas kale ayay kasii raacday weeyaan. She wanted, waxay aaday, she iyadu wanted to catch, waxay qabsatay, train bay qabsatay, because, maxaa yeelay, the trainku was faster, waa dheereeya, aad buu u dheereeya, basku saa ka dheereeya. At the train stationka, meesha train stationka laga raacana, she said, waxay tiri, "I'm going to, waxaan u socdaa, to the buy, inaan iibsado, ticket inaan iibsado, to the airport, airportka iibsado," bay tiri. From the airport, airportka laga bilaabo, she took, waxay qaadatay, plane, diyaarad baa qaadaysa, to her aunt's city, ilaa ay tagayso eedadeed magaalada ay joogto, caasimadda ay joogto. She was very happy, aad bay u faraxsan tahay, because, maxaa yeelay, she was going to spend, waxay rabtaa inay kharash galayso oo inay bixiso dheh, weekend, asbuuca dhammaadkiisa, with family, qoyskooda inay waqti ku bixiso ayay rabtaa. Exercise kan insha Allah waa kasoo shaqaynaysaa, comprehension weeye. Sheekada akhrinaysaa marka hore, kadibna waxaa ka shaqaynaysaa exercise kan. Ta koowaad oo kale, who was Maryam going to visit? Kumaa booqday Maryam? Kumaa booqday? Who waa kuma, was kee ahaa, Maryam going to visit? Maryam meeshay booqatay xaggee bay ahayd yay booqatay? How did she go to the bus station? How sidee, go to the bus station, sidee bay ku tagtay? Maxay ku tagtay? What time, waqtigee, was bus going to leave, basku xilligee tagay? Why, sabab, did she take taxi, maxay u qaadatay taxi? Maxay u qaadatay? What transport, gaadiid noocee, do you use, isticmaasha, travel to the her city, ilaa si caasimadii eedada u tagto baabuur noocee isticmaasha? Ha, marka fill, ku buuxi baa in the blanks, meelaha kuwa kan waxaa leedahay been iyo run baa ku qoraysaa. Maryam gabadha what, waxay aaday, to the visit, waxay booqatay, grandmother, ee ayeeyadeed bay booqatay. Ma run baa mise been? She rode, waxay raacday, baaskiil bay raacday, to the bus, bus station u raacdo baaskiil bay raacday. Ma run baa mise been? She bought, waxay iibsatay, diyaarad bay ticket, diyaarad bay iibsatay si bus stationka u tagto. Ma run baa? The tareenkii baa was faster, aad buu u dheereeya tareenku. Ma run baa mise waa been? Maryam gabadha was happy, aad bay u faraxsantay, to see her family, inay qoyskeeda aragtana. Ma run baa mise waa been? Marka halkaas waxay ku qoraysaa true ama false. Okay, kuwa kana waxaa isticmaalaysaa bus use, isticmaal baa layidhi, adoo ku buuxinaya meelaha ka bannaan: bus, train, plane, taxi iyo bicycle. Tusaale ahaan, Maryam gabadha ee rode, waxay waday, her, maxay waday? Halkaas geli. She bought, waxay iibsatay, dash. She took, waxay qaadatay, the airport ba airportka baa layidhi. She cut, waxay qabsatay, dash. Okay, exercise ugu dambeeya, fill, ku buuxi, the blanks, meelaha Bannaan bale. I am going to, waxaan u socdaa, to the dash. He is going to, wuxuu u socdaa, travel by, isagoo hee dash. We are going to, waxaan u soconaa, to ride, inaan kaxaysano, our dash tomorrow. Okay, halkan waxaa inoo ku dhammaaday chapter 5 ayaa noogu dhammaaday. Insha Allah chapter 6 ayaan bilaabi doonaa. Soo dhawaada fadlan. Haddaa buugga u baahan tahana waa ila soo xiriiri kadhaa. Lambarku wuxuu yahay YouTube-ka descriptionka ayuu yaal, halkaas ayaa igala soo xiriiraysaa. Halka ayaan buugga kugu soo diraya, lambarka WhatsAppka ayaan kugu soo dirayaa. Haddaad u baahan tahay koorso gacanta lagugu qabanaya, anagaa introduction iyo macluumaad ku siinaya. Soo dhawaada fadlan, hana ilaawin wixii la isku jeclaa oo muxuu ahaa? Subscribe ayuu ahaa. Taa haddaan ilowno, insha Allah mar dambe ay arki maysaan. Soo dhawaada.
Soo daawan dadka u sheekeynaya.